Qof damboo la baryayaa ma jiro. Waxa weeye waa in sidii loola dhaqmi jiray waa in loola dhaqmaa. Dhegadaasay ku fiican yihiin iyo in madax laga garaaco. Waxaan waa dowlad iyo waxaan waa dowladdaadii iyo waxaas dad caadi ah loola dhaqmaa sidii marka dadkan dad caadi ah maaha. Waad arkaysa ninka weyne maanta afka ka xumbaynaya, ninkaas waxba kuma darsano. Horgal buu ahaa weligii, horgal buu ahaa halgankii, waxba kuma darsan. Isagoo halkan qaylinayo ina soo galay. Marra Nairobi ka hadlaya, marra meelaha ka hadlaya. Marka waxaan xumaan ahayn iyo kala qaybin ma sheego. Marka kaasoo kale de muxuu soo wadaa? Waa guri reer buu fadhiyaa, wax kale kama hadlo, waxaas ka hadlaa, xumaantu ka hadlaa. Marka in wax la weydiiyaba maaha maamulkan. In waxa weeye haddii ay caqli leeyihiin, markii madaxweyne Firdhiye la doortay sidii dadku usoo bannaan baxeen meel buu arkaysa shicibkiisa u ordayeen. Shicibku waa waxa weeye madaxweynahaasay rabeen, madaxweyne Firdhiyay rabeen. Meel walba waa arkayseen, Buuhoodle halkan, marka dadku soo bannaan baxeen. Marka intaa keliya ku qanci maayaan, ka war weli waa hadlayaan. Marka waxaan leeyahay ummaddu kolley waxa weye maamulku hadda waxa weye dee haddun baa la doortay. Waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, qofna yaan loo joojin. Sidii loo galay kibirka iyo maarata mid kale direct way kaaga daraysaa, waa kaaga daraysaa. Ina Jabuutaawe wanaagga iyo directa iyo wuxuu haystay magaalada isagaa bar baamunayay, waxa holalka lagu isagaa lahaa, maxaa ka maqnaa ummadda? Direct way dhibtaa, wanaag wuu dhibaa. Noocaasoo kale waxa weeye waxay jecel yihiin in madax laga garaaco. Waa kii ooyi jiray, oran jiray waa kana maxaa laga haysta. Marka ummadeennu wanaagga kuma fiicnaba. Waxa weeye waxaad u malaysaa inay gumaysigii iyo wixii u xiseen. Marka dowladdu kolley dowladdu hadda waxa weeye markay caga dhigto wixii sidii waxba ka bedelaysa, haddana way wadaa. Waxaan leeyahay ninkii sharciga u hogaamin waayo, u hoggaansami waayo, tallaabo sharciga ha laga qaado. Nin dambe la bari maayo. Waxa weeye dadkan daaha dabadiisa kasoo wada hadlaya waa la wada ogaanayaa. Garaadadu daayirahay, garaadadu wixii inta caafimaad qabta waa inta hoolalka laga arko. Hoolkaasay soo galaan inta caafimaadka qabta. Waad arkaysaa, qaar baan maalin ka maqnaan, qaarna lama hayo. Marka ninka maanta halkaas dad baan matala oo meeshii lagu shirayey ka maqan oo meeshii dowlad lagu dhisay ka maqan, muxuu doonayaa? Ninkan uu qancinaya soo ma? Dee nama matelo annaga kaas. Ninkan uu qancinaya soo ma? Waxaan lagu leeyahay dee garaadka lagu sheegayna xilka waxa weeye dad kuu matelaa, laakiin wax kale lama dheera dee. Waa tayta la siiyey oo la yidhi wana hogaami. Hadduu laakiin siday tahay u hogaamin waayo dadka, waxa weye dee cidna hogaamin mayso, halka gurigiisa ha ku jiro. Marka kuwaa si garaadadu wax iskuma jiraan, kuwaa si fiican u wada maalin ka maqnaan saa maxaa weye habeen iyo maalin u taagan, maalin walba meesha taagan. Kuwana dabadiisa ku jiraan, waa la ogyahay, waa la arka, waa la isbartay, waa la isbartay. Oo waxay ummad kale qanci bay isleeyihin, dad kale qanci. Marka waxa weeye shalay waxa weeye Cabdiqaadir muxuu ahaa, wasiir Fiqi baa qoraal kusoo qoray Facebookiisa. Wuxuu yidhi qoladii cambaarta iyo catawgu tolow ma hambaliyeeyeen. Cambaartu waa qoladan, waa qoladan mulaaxo, waa cambaar. Qolada kalena waa catawga. Intaa waxbay sheeganaya, waana la dilay, waa kan, waa kan. Marka kelmadahaasna waa kelmado cusub ah, qor cambaar iyo catow, labadaa qolo, labadaa qolo dadka iska dhisayow, ya cambaarta iyo catowga dadka iska dhisayow, waxa weeye orda aada meelahoodii. Meeshan waxa weeye maamul baa ka hana qaaday. Maamulka qofkaan u hogaansamayn ha tago. Midda kale waxaan arkayay dad xalayto waxa weeye ilaa baraha bulshada ka caytamaya kan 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 kan. Waxa weeye nin baan arkayay waxa weeye saaran laleeyahay, weliba waa reer SSC, qolkiisa xalay horgaloo dhan intuu ku urursaday ninka laleeyahay Caddood. Anugu garan maayo ninkaas inuu nin qof caadi yahay. Waxa ka qof waxa ka dhacay qofkaas waxa weeye inuu inaga yahay aanu garan maayo, inuu inaga yahay garan maayo qofkaas. Waxa weeye reerka
Waa inaga inaadeer, waa inaga, laakiin waa dadka kale.
Waxaas kaasi inaga maaha. Waxa uu ku hadlayay xalay iyo qolkiisa iyo cambaar oo dhan baa fuushanay. Dadka cambaartaabaa fuushanaa, waxay ku hadlayaan.
Islaan xun oo dhabayaca baa dhashay ninkaas.
Ma saasaa?
Ku soco.
Ah, okay. Maya, waa waxa weeye xalaba inaga leyno dorto meeshii laga dabaaldegi lahaa reerka cambaartaa saaraa. Waxaa lagu hadlaya cayda iyo waxa weeye desmaarso qof ibnu xalaala waxaas dadkiisii waxa u quuri kara isma dhihigtid. Marka qofka ilmu xalaalka isma qariyo. War waxaan idin leeyahay, adigu haddaad doonto maag maamulkaaga, laakiin dad kuu soo fuulaan oy kugu kor caayaan waxa macquula maaha. Waxa macquula anugu ma arko qof kaa shisheeye intuu kuusoo fuulo ama dhabayaco ama qolooyinka ay yidhahdaan haa Firdhiye waa kan, waa kan, haddaa la baaba'ay. Wa Waxaas ma mogta markaa dee maba sheeganaysa aduu waxba baaba iyo waxaad la rabtaa maamulka. Marka ibnu xalaalba matid qofka caadiga. Marka waxaan leeyahay maamulkan waa soconaya, laakiin dadku waa kala baxayaan, waa kala baxayaan, waa la kala baxaya. Waxaa loo kala baxayaa wanaag iyo cadowtinimo, xalaal iyo xaaraantinimo. Waxa weeye qofka la raba meeshii waxa weeye dadkiisu joogeen, ummaddii reer dadkooda ka soo jeedeen. Waxa weeye dadku waa arkaysa faraxa dadka ka dhacaya. Laascaanood dadkii ordayay, buuhood dadkii ordayay, dadkaa faraxsan. Ninkii la raba xumaan de qof caadiya maaha oo dadkiisi ay yihiin DNA ugu jiro. Marka waxaan leeyahay wanaag iyo khayr baa soo socda. Dowladdii dhexe waxa weeye waxaynu waynoo soo wadaa, waxa weeye hambalyaynu ku jiraa. Wixii iska qunuuday ha qunuudo, khayr iyo wanaagna waa idiin rajaynayaa. Waxa weeye taamka iga dhacay, break yar baan ku jiraa, waan idinka tegaya, waan idin salaamay.
Aad baa umahadsantahay Garaad, halkii baa dhigtay, waad ku mahadsantahay. Hal daqiiqaan qaadanaya, kadibna roob daay baan siinaya. Horta sideeda waa sidaa uu sheegay weeye ninka la yidhaahdo Mawlid iyo gabdhaha sharafta leh ee hadlay. Dadku waa inay mid ogaadaan. Waxaynu nahay ummad runtii muddo 30 sano ka badan ku jiray burbur iyo dowlad la'aan. Waxaa jira dad fara badan oo aan deegaankan u dhalan laakiin sheegata ah. Qofka bini'aadanka ahi dadkiisa iyo deegaankiisa hadduu cadow ku noqdo, absolutely qofkaasi ma ahan qof isir leh. Waxaa jira dad badan oo guruuc ah, dad badan oo aan dhaqan lahayn, dad badan oo sheegata. Sababta waxa weeye qofku waa inuu damiir yeeshaa. Dalkan iyo deegaankan iyo dowladnimadan dad baa dhiigooda u huray, dad baa naftooda u huray. Xaqiiqatanna sharafteena iyo karaamadeena inaan meel kaga dhacno waxay muujinaysaa cid aan inaga ehelka lahayn. Waxaad ogaataan madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waa xabiibulmalaayiin. Qofkii dood ka qabana isaga u taallaa. Sababta waxa weeye shalay yaa usoo banbaxay milyanis qof dad ka badan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Soomaaliyeed oo shacabkiisu ay bannaanka usoo istaageen ilaa intii laga dooranayay from 6 to 6. Waa ogeedeen 6dii aroornimo ayay shacabku waxay usoo banbaxeen ilaa iyo hoolka uu doorashadu ka dhacaysay ilaa iyo madaxtooyada inta udhexaysa. Waa almost 10 kilomitr masaafo u dhan wey. Masaafada 10-ka kilomitr shacabku waxay u taagnaayeen inay madaxweynaha sugaan natiijada ilaa uu soo noqonayo. Dad baan qadayn, quraacan, cashayn. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa inagu waxa weeye inaynu bulshadeena dhisno. Afartan qaaqle ee meelahan ka qayliya ee xanuunsan ee aan runtii oran karo xanuunada waalida ku dhacday, kuwaas baynu rabnaa inaynu toos toosh ugu finno. Sababta waxa weeye hamigeeni waynu ku guulaysanay, awooddeeni waynu soo bandhignay. Cid kastoo cadow ku ah deegaankeena iyo dalkeena iyo dowladnimadeenana waxaynu tusnay fariin cad baynu u dirnay. Way dhammaatay taariikhdii madoobeyd iyo maalmihii beentaha ee ummadda loo sheegi jiray. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan taariikhda wanaagsan ee hormuudka ugu nahay guud ahaan geyga Soomaaliyeed inaanu qorno, in cid walba ay ogaato inaysan berri iyo maanta isku mid ahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo dhawanayaa afhayeenka iyo Dhumay iyo dhammaan Amal. Ku soo dhawo qofta la yidhaahdo qaado Dhumay, kadibna afhayeenka ku xiga Cabdikariim. Soo dhawaadna. Ku socda Dhumay.
War ma qaataa?
Afhayeenka qaado. Sorry, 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 qaado Roob waa ku ilaa.
Sorry, ma laha.
Ku soco Garaad, ku soco, sorry.
Bayo mashquul u noqday, anaa iska lahaaye. Wargaraad, aad baad
May qaado, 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 ku soco Roob daayo.
Aad baad u mahadsantaha. Khiyaarta kalena waan salaamay, waan kuu mahadcelinay intaad waqtina siisay. Haddaa goor hore aan dabco inaan soo galo, mashquul baan yar ahaa. Marka nasiib wanaag haddana inaan qol ka soo gaaro waa alxamdulilah. Marka aad baa adigana u baahsanta waqti dheerood na siisay. Intaas mahadcelinta kadib, hambalyaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Arrinta iigu daran waxaa weeye hadda wiilkii hadda Mawliid waa tuu dhahayay shalay dadkii soo banbaxay waa la wada arkayuu yidhi. Odaygan galabta hadlay been abuurkiisa wuxuu sheeganaya mataqaanaa dadku yimo dad mudaharaadayoo Firdhiyo diidan iyo dad Firdhiyo ogol oo Firdhiyo u banaan baxayo baa dariiqa anoo maraya arkuu yidhi ishorimaad dhagaxaanta la tuuraya baabuurka iyo jajabiyeen kuyi. Marka waa been abuurka. Bal intaas leeg kelimaduu sheegaba waan ku qoslaa galabta markaan warkiisa dhegeysanayay, qosolka adduunku igu dilay. Marka waxaa weeye qof baa yidhi, haa, Cabdiqaadir buu ahaa, waa waaliduu yidhi, dad baa dadka waalan ma ogi, dadkana waa caadi buu yidhi. Marka malaha dadka waalan bay ka mid yihiin dadkaas. Rees baa jirtay oo ay dhihi jirtay waxay barteen bay baafinahayaan wax saas ah. Marka waxaa weeye qabyaaladii iyo wixii in laga baxay oo maamulkan Waqooyi Bari State uu isku taagan yahay oo maaragtaaye wixii maaragtaaye horgallada iyo ay keeni jireen oo qabyaaladda ahaa oo kolba maaragtay qolo looga sheekeyn jiray inay dhammaadeen ma ogo sheekadaas. Oo maanta dadka deegaankaas joogo Ay ul iyo diirkeed isku yihiin. Marka waxaa weeye arrintaasna way dhammaataan leenahay. Ayaga iyo SNM baa baryahan waxay raaraadinayeen qabyaalad bay raaraadinayeen in ree hebel aan soo goosana la yidhahdo. Ree hebel way dhammaataan leenahay. Meeshan maxaan ku rahdaay, waa maamulkan wuu taagmay. Xitaa maxaan ku rahdaye, taageerayaasha Soomaali baaba ka badanba oo u deenhayo. Shalay anu markii doorashada ay socotay oo Cabdirasaaq iyo Firdhiye isku soo hareen, daqiiqadda aan bismillaahi iriba markiiba Jamaal baa Ilaahay noo bixiyey oo codadkii maaragtay na siiyey. Marka sidaasaa ducada dadka maaragtay Alla uga aqbalayaa oo shirqoolka shalay Ilaahay nooga baajiyey. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Garaad, aad aad baad u mahadsanta adiga intaa waqtiga siisay, waa kuu soo celiyey. Thank you.
Aad baa u mahadsan Roob Daayo. Waxaan siinayaa afhayeen, kadibna Cabdikariim, kadibna
Haa, haye, isku soco Cabdikariinow haddaad joogto.
Waayahay inaadeer, waa mahadsantahay.
Wallahi waxay jiraan.
Afhayeen haddaad ii dayso, inaadeer, haddaad ii dayso.
U daay.
Haa inaadeer, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Cabdiqaadir, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaadsiin.
Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta shaashadda inala saaran iyo inta kaloo hoos naga dhegeysanaysa. Inaadeer, horta maasha Allah, dee horta wax badan baynu hadda social mediada u joognay. Labadii bilood ugu dambeysayna runtii olole siyaasadeed baynu ku jirnay, arrimihii kaloo.